Waxaanu ma garanaysaa xuquuq u raadinaynaa gabadh la yidhaaho Heblaaye Tusmo oo Hargeysa ku sugan oo rabta lacag inay magaranaysa Cidagale ka qaadato. Cidagale goormuu noqday Cidagale in baadda laga qaado oo magaranaysaa kolba islaan yaroo oday yaroo aan garanayn buu soo hanjoogo? Waryaaraheen, horta sayidkaa laga hayay inaan jabayo waxa lagu garanaya sanadkan. Yamyimin qadaadweyn baa bartay noocaasoo midhan baa waxay leeyihiin Cidagale hadday noolaadaan. Waryaa, haddaba ceelkii Hargeysa, adeero, annagu meeshan duca kumaan iman. Waxaanan idiin sheegayaa, annagu ma garanaysaa taariikh baan leenahay. Dadkan ma garanaysaa dhibaa waxa boqortooyaanu hayn. Waa dharkaa lanoo maydhi jiray, madaxa timaha lanoo jari jiray. Haddaa waxaa joojin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi, macaa cid idin ma garanaysaa id badbaadinaysaa ma jirto. Cid horta annaga naga kiin qabanaysaa ma jirto. Soo mad garan? Hargeysa waxa ka leedin waxa weeye gabadhii oo lacag baa rabtaa lacag baa nagu raadinaysaan annaga. Ma lacag baa nagu raadinaysaan? Odayaashiina ilka halay. Bal horta dhegeysta muuqaalka ila daawada. Wallaahi billahi tallahi waan ku qoslay. Waxaan arkay xalaytun odayaashii Heblaayo ee islaantii hadda islaantii 80 jirka ahaydee inanka yar magaranaysaa la tumatay. War waxaan tumasha ahayd, ma garatay? Horta tumashada ma taqaanaan? Heblaayo way tumatay, way tukataa, way tumatay, ma taqaanaan waxaas? Naagtan way tumatay, way raaxaysatay. Maadaama ay tumatay raaxaysatayna, waxa weeye ma garanaysaa, waaryaa waryaa joojo, waxa sii sheer gara waryaa taliya. Waxa weeye naag tumatay weeyaan naagtan oo fisqi iyo balaayo samaysay. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay in Hargeysa lagu sii dhaweeyey naagta noocaas. Hablihii meeshaa joogayna waan idiin han weynaa, laakiin waxaa noqoteen dad xun baa noqoteen, dad aad u xun baa noqoteen. Mar haddaad naagta noocaas ee bilaa dhaqankaa aad magaranaysa kolba hees u qaadaysaan. Waa kuwan, waa kuwan afkay furteen kulaha. Wallaahi bilaahi tallaahi nin layd garaaci wallahi. Iminkaa fariin baan diraya, dhammaantiin sii wada shaargareeya, shaargareeya, shaargareeya. Waryaare, barnaamijkan waa meel walba gaadh, dhegeysta.
Maalmihii ugu dambeeyey inay soo fadhiyeen odayaasha labada dhinac ee kasoo kala jeeda Safiya Tusmi iyo Cabdi Cajuun.
Waxay soo fadhiyey ma jiro warya, beenaalaate eye. Bal daafoorka adugu beenta sheegay.
Kamid a odayada Safiya Tusmo, kuwaasi oo sheegay inay odayadii beesha
War yaa Ilaahay yaqaana.
Ay gebi ahaan
War laangaab ha kusoo, laangaab ha kusoo xaartagun baa ugu dan adduunka Ilaahay.
Ogyihiin odayaashiisu waa
War sii daa taliya, shaargaray barnaamijka shaargaray.
Kani foosha xun uu ku sameeyey
Jooji fowdadooda sha wada shaargareeya.
Adag u diray beesha uu kasoo jeeday Cabdi Cajuun.
Haye.
Waxay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Maxay rabeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bal odaygaa dhegeysta, waa mirqaansay, qaad buu rabaa. War annaga qaad wallaahi aad naga helayna, waa lagu bakooradayna. Maad ka bixi magaalada Hargeysa?
Sheegayaa ama
Maad ka bixi doofaariyo?
Dhacdadii
Si degdega waa in dadka wax looga qabta, waa in gacan la saara dadka magaalada Hargeysa. Ceelka Hargeysa anaa iskale, Ilahay inta ka sugaysa anaa iskale adeer. Tan iyo ilaa Daro ilaa Awaaraan dega, laandheere laandheere dhalay baan.
Bahabar Cabdalla.
Boomboon dhalay baa tiri.
Dhacdadaasi.
Muxuu yihi Bahabar Cabdalle? Ma naga naqaanaba, maxay yihiin? Halkay degaan?
Waan is aragnay.
Haye.
Waan soo soconnay, Hargeysaa nimid.
Haye.
Reerkii ninka uu ka dhashay ayaa nidhi ninkii soo dhaweeya.
Lacag bay rabaan. Islaan 60 jira waxaa lagu rabaa lacag.
Siiyey Ciidagale.
Walle inaanad lacag nagaga helayn oon midxaale nagaga helayn ee adigana waa lagu bokoorayn doonaa, meeshaad ka timid lagu celin doonaa.
Cabdi Guuleed la yidhaaho.
War waxaan nin Cawar Xareed markuu xasuuqayay kama gardarnayn. Cawar Xareed uu idi xasuuqeen, waa taariikhda waad ka masixi, wallah taariikhda Soomaalida waad ka masixi doonaa.
Maankeygii Maalkeygii baa la isku daray.
Boon iyo boontu dhashay. Iyadii maalkeeda.
Dhacdo foolxun oo Soomaali
Bal odaygaa nacaseeg hadal lama yaqaanaan.
Ayaa lagu
Af Soomaaliga habaar baa kaga dhacay, ma maqli jirta? Wuxuu ku leeyahay iyadiiyo maalkeediiba waa laisku darsaday. Maalka ay sidatay maxay? Naagtan food stampka Maraykan ka qaadataa ee sharcigiina la yidhi waa laga qaaday, sharcigina waa laga qaadaa la yidhi, sharcigii Maraykankana iminkaa lagala noqday baa la yidhi. Naagtan food stampka qaadata annagu maxaanu ka raadinaa adeer? Dad Ilaahay wax siiye baan. Dabaqada dhexoo dhan iyo dabaqada magaranaysa sare oo dhan ee ganacsi waa annaga magaalada Hargeysa haysana. Waxaa bakhaar cad ee magaranaysa fooq cad ee saa usii kala jeeda annagaa le adeer, ma fahamti? Naag food stamp qaadata waxaad leedahay xoolaheedii iyadii waa lasku darsaday. Naagtani waa naag fusuq samaysay. Waxay ahayd in dhagax lagu dilay ahayd. Maanta mamaynu wada hadalnaba, sharciga Islaamka in la horgeeyay. Soo mad garan? Annaga waxaa horta baryo iyo waxaa waxba laga heli maayo. Ninka ragga ah hadduu dee si caadiya ku baryo kula waniyo dee meewan soo lugaayo Booramaan ka yimid dee kaalay waxay halii dhiibo. Maanta cid ka xooda badan Cidagale lama garanayo. Suldaankooda qura qasri dhisanaya. Cidagale weligiina xooluu lahaan jiro oo dahabku dhoofin jiro, wax ilbax buu ahaa. Maantana magaranaysaa cid ka lacag badan anugu ma garanayo Soomaaliyadoo magaranaysaa hanti haysata. Shirkadda Telesom oo qura gebigeeda bixin karta.
Soo maad garan? Laakiin qaabkay wax ku doonaya waa qaab hanjabaada kulaha ee gabadha xoolaheedii iyo lacagteedii lacagtii siitay maxay? Miskiintan baad noo sheegaysaa 60 jirka, maxay lacagtii siitay? Maxay? War anagu lacagtan aad leedahay waa laga qaatay, maxay yaa lacag ka qaatay? War waxaan boontaa maxay ahayn? Dhegeysta, annagu wax habeen dhowtun baan barnaamij ka hadlo aan ka hadlayan lahaa suldaanka. Waayi waayi adeer, waayi Cismaan, waan ku salaamaya. Cismaan Cumar Dool ayaa meesha ku jira. Mas-uulkaasaa yidhi barnaamijka hoos u dhig buu yidhi. Waayi, hoos caadi baan ku wadaya, garnaqsi baan ku wadaya. Waayi, yaa wakiilka xisbiga magaranaysaa ee wadani ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka ayaan intaasaan Cismaan Cumar Dool fadligiisaan ku dhaafaya, laakiin si caadi aan markaa u hadlaya. Waxa weeye odayaashaas waan odaygii waa Cismaan Cumar Dool baa soo jeeda moogta waxaas la aad ka gaadhsiisay. Waxa weeye dhegeysta odayaashaasi, ilmaada reyaal Soomaaliya, bal dhegeysta odayaashaas waxay ku hadlayaan.
Oori la qabo.
Dhegeysta, bal eega, bal beenti soo abaabulan, dhegeysta.
Cawradeedii banaanka la dhigo.
Yaa dhigay?
Weli caalamka laguma arag, islaamnimadana laguma arag, Soomaalina laguma arag, ciidagalaasa laga arkay arrintii caynkaas ahayd.
Sharciga islaamka haddii loo noqdo, ka islaamka ee la haysta haddii loo noqdo, ma garanaysaa, oo dee diinta laga hadlayo, gabadhan wiilkan waxba kamay sheegan. Meel intay soo fadhiisatay may odhan hebel baa wax iga duubay, hebel baa waxa igu sameeyey, mar qura may odhan. Waayo haddii waxaan ay jirto ay run tahay, beri horey soo fadhiisan lahayd. Soo maad garan? Odayaashani waxaan ay ka hadlayaan marka maxaalkan iyo waxaan ay leeyihin odayaal baan la fadhiisanay, maxay tahay? Waaba odayaashu qalad baabay la fadhiisteen, odayaashu waxba may ogeynba. Gabadhan aad leedihiin heblaayo, ma garanaysaa maxay magaceedu, Heblaayo Tusmo, haddii ma garanaysaay aad rabtaan, dee ma garanaysaay inaad soo waraysataan bay mar qura inta media soo fadhiisatay may odhan wiilkaa Cabdilla Cabdi Ciise Cajuun ayaa waxa igu sameeyey, mar qura may odhan. Soo maad garan? May odhan meherkii waan ismehersanay xataa may odhan, waan isguursanay may odhan. Waxaasoo dhan waxaa laga hayaa odayaashan baa laga hayaa. Odayaashan markaas sida magaranaysaa igu maqaalo ah waxaa lagu yidhi magaranaysaa hawshan lacag baa lagu helayaa, xaal baa lagu helayaa. Nimankani waa nimankii saldanada oo dee magaranaysaa ma hadlayaan oo magaranaysa way xishoonayaan oo Isaaqba ama Somalilandba ama dee magaranaysa ummadda Soomaaliyeed iyaga salaadiin u ah, dhaqan u ah, boqortooyo u ah. Marka waxa weeye gardarrada noocaasi waa waxa laysku soo toostoosiyey. Odayaashana dad baa waalaya oo yidhi xoolaha waxaa lagu helay. Bal dhegeysta.
Waxaan nidhi gabadhaas.
Ta kale macaa hadalladooda way iskhilaafayaan.
Baan soo jeedin, waxaan nidhi gabadhaas halkaad ka ceebaysan kaalee ka raalligeliya, magteediina halkaas soo dhiga. Waxay noogu jawaabeen inankayagu wuxuuna yidhi, inankayagu wuxuuna yidhi bay oo duqaydii dhannada ciida gale waxaa ma qabo buu nagu yidhi.
Beeshii dhamayda Cidagale ku lahaa, Cidagale waxaanu lahayn, Cidagale waxaanu lahayn adeer ma qaadanayo. Dulmi ma garanaysaay, annagu inaan cid dulmino ma rabno, in ma garanaysaay qalad lanoola yimaadana ma rabno. Waxaanan kuu sheegayaa inanku waa runtiisa, gabadhani mar qura kamay cabana, may odhan waxaasuu igu sameeyey, waxaasuu iga duubay, waa ninkayga xataa may odhan. Isaguna wuxuu qura uu ka hadlay uu yidhi gabadhan ma qabo. War gabadh aanad qabin inaad media soo fadhiisato haddii lagugu nabo lagugu idhaahdo iminka hadday dadku ku idhahdaan heblaayaad qabtaa, heblaayaad qabtaa, lagaa badiyo, dee qofku wuxuu ku qasban yahay inuu iscaddeeyo, isbaraxo, haddii kale dembiilu noqonaya. Wiilkan wuxuu yidhi gabadhan Safiya Tusme leeyahay anigu ma qabo, intaasuu yidhi. Iyaduna kamay hadale, way aamusto, way ogeyd arrinta, si fiican bay ogtay. Markaa odayaashani maxay yihiin inaga rabaan annaga? Ya sow qalad maaha iyo adiyad soo maaha. Waxa weeye wax badan baanu qarinaynaa, aanu xishoonaynaa, laakiin waxa weeye qofka ibni aadankii haddii uu kaa xishoodo oo wiilkii waa la waraystay, warays baa laga qaaday. Gabadhan ma qabo, waraysi buu ku yimid, si kaloo ceeb kalena may jirin oo wuxuu yidhi dee qofku gabadhaan cid aanu qabin uu odhan karaa ma qabo. Dee guurkuna dee qasab maaha, anigu guur la isku qasbayo laleeya wuu qabaa dhe, wuu qabaa. Ilaa hadda waxa sii wadaan, ilaa hadda waxaa sii wadaan wuu qabaa, wuu qabaa. Soo maad garan? Waa la ceebeeyey. See loo ceebeeyey? Kelmadda qureen la yidhi waxa weeye oo wiilku yidhi anigu gabadhan magaranaysaay, magaranaysaa xaaskaygii maaha, ma qabo. Dad magaranaysaay siduu cabiray isagu relation buu sheegay, laakiin relationka wuxuu uga jeeday uun magaranaysaay haddaan yaro qurxino relationka wuxuu uga jeeday relationka waa gabadh aan walaa barasha magaranaysaay dee walaaltinimo naga dhaxayso, macaarif naga dhaxayso, oo dee fankaasaan ku wada jirnaa oo xaggaasaan walaala ka nahay oo xagga fanka.
Fankan dee walaalkana intaasuu jeeday, laakiin wax kaloo laga soo saaro oo meeshaa ku jira ma jirto. Ceebeynna maaha, waanan odhan karaa anugu gabadh haddii la weydiiyo heblaayo ma qabtaa oonan qabin, dee ma waxaan odhanaya waan qabaabaan haddaa odhanaya. Marka way ceebaynta odaygu sheegaya horta waa intaas. Soomaaliya si fiican noo dhegeysta, anugu gartayda waan akhrisanaynaa. Haddii aan magaranaysaa ay dadkaa dulmaynana, dee idinkaa naga qaban doono, waxaa odhan doontaa dulmi baa gabadha ku wadaa. Gabadha waa arkaysa imika way iska anbabaxaysa, meel bay u socotay, meel u socotay garamaaye. Dad badan oo hablo badan oo magaranaysaa ay weliba beesha Cidagale ka soo jeedaana way si fiican bay soo dhaweeyeen odayaashan. Haddaba iyo sababta ay uga yimaadeen Boorame, horta odayaashan Boorame ka yimaadeen. Waxaana lagu yidhi 50 halaadoo xaala ayaa laydin siinayaa haddii aad magaranaysaan hawshan aad reerkan ka dultegi weydaan. Reerkan waa reer saldanada, xoole Ilaahay siiyey, maal iyo moodba buuxa. Markaa waxaa la yidhi arrintaas magaranaysaa ha ka hadhina. Odayaashu Boorame ay ka yimaadeen, Hargeysa arbeekooyin ka kare magaranaysaayey looga kareeyey. Niman baana waxaan wada magaranaysaayey ku jira dowladda ku jira, oo ninka magaranaysaa Saajin la ugu horeeyo ee wasiirkii Saajin baa ugu horeeya nimanka hawshan magaranaysaayey connectionka isku xidhay ee yidhi magaranaysaayey nimankan haddii aynu magaranaysaa xoogay yara dul istaagno oo nidhaahno war dee magaranaysaa inaga soo hagaaga, nimankan waa niman xishood badan, boqortooyana ah, dee magaranaysa way xishoonayaan, xishoodkaa lacag laga qaadaya weeyaan. War waxa weeye Bahabar Cabardallay, horta magacan maba karayaan ugu Bahabar Cabdallah la yidhaahdaa say sheegayeen odayaashaas, way kala hadlayeen. Anigu kaan kusii qoslay wuxuu dhegeysta bal.
Ballan ii qabta.
Ballan iyo lacag baa hor caraday, lacag buu rabaa ka hor.
Qabsadeen Khamiistii shalay.
Hungurigu wallaahi waa dhibaato.
Khamiistii shalayna Kolkay ma taqaannaa Soo dhuuxeen inay waxaan ay qabaan ogaadeen, hawada ka baxeen oo waa la jabay.
Haye. Wada shargalay barnaamijka. Bal beentu sheegeeg.
Sidaa darteed annagoo ah beeshii duqeydii Cabdalla Makaahila, waxaan garannay in arrintanba ka yar ay mataqaanaa odayadu arrintan ka dambeeyaan.
Sheekadii halka horta inuu been in horta odaygan intaa leeg waa oday weyn weeyaan, awogey buu leegayay, awogey ayuu leegayay. Waxa uu miidiyaha la soo fadhiistay. Horta waxaan idiin sheegayaa arrintan shirka horta maxaa ka jira? Shirku ma jiray? Nimankan shir ma lala galay? Ma lays hor fadhiistay? Arrintaasaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ku jahwareersan idiin sheego. Miidiyaha weli maa ka aragteen iyadoo la leeyahay beeshii magaranaysaye saldanada ahayd ee Cidagale iyo waxa kulmaya magaranaysaye beeshii Samaroon? Miyaa maqasheen? Wax dee magaranaysaye dad kale ay meelaha wada wadaan maahan wax magaranaysaa, laakiin facts and figure oo magaranaysaa saxa weli mayd arag. Wax kulanoo dhacayna muu jirin, wax kulanoo dhacay iyo cid la ballantay toona ma jirto. Laakiin sheekadan waxa anigu aan u fahmaya iminka ayaa waxaa la rabaa in ballan la sameeyo, arrinta la galo oo iyagu magaranaysaa weliba arrintu magaranaysaa iyagu ay dee wataan, ay rabaan magaranaysaa inay xaal inay magaranaysaa kiis xaala ay geliyaan dadkan. Waxa weeye arrintan anigu horaan uga digay oon ku uri magaranaysaa qalad horta aanad lahayn, dembi aanad lahayn weligaa lama qaato, dembi aanad gelin horta dadka lama dulmiyo, oo waxa weeye dee dadka Ilaahay baa abuurto, dulmi Ilaahay ma jecla. Laakiin dembi aanad gelin haddaad qaadato, dee naftaadii baad dulmiday, dulmi adiga baa isku sameeyeyba, ama saldanada haw ama boqortooye haw ama waxa doonta haw. Sharciga waa loo sameeyey, equal and justice under the law, sinaanta iyo sharcigu waa cadaaladda hoosteeda. Cadaaladda wax walba ka sarreysa, cadaaladda wax ka sarreysa. In dadi ay magaranaysaa adiga intay magaranaysaa ku soo qabsadaan, adiguna aad iska aqbasho, tiraahdo waa saa saas, dee wax macquula maaha. Naftaadaad dulmaysa, waxaad dulmaysaa wiilkaa miskiinka ah een dembiga samayn. Waar gabadhi ma cabanayso oo ma laha magaranaysaa hebel waxa iga duubay. Iyadoo kilibadeedii hore waxaan ku haynaa iyadoo leh wiilka Cabdi Casiin, Cabdi Ciise Cajuun la yidhaahdo waa wiil dhibana ah, isagaa mobilkiisii laga qaatay, laga formaad gareeyey, isagaa la dhibaateeyey, iyadoo labaan haynaa oo meel walba taallo, YouTube ku jirto, meel walba ku jirto. Waxaa kaloo laga hayaa inay tiri magaranaysaa aniga dadka wax igu sameeyey maahaba dadkan maaha, waa dad kale ay dhibaataynaya bay tiri gabadhaas, oo dad Maraykan jooga ayaa ay dhibaataynayo, aniga waxayga magaranaysaa Apple ID-gayga jabsaday, waxayga oo dhan jabsaday, sidaasay inoo sheegtay. Waxa weeye gabadhu waxa kaloo sheegtay arrintan wiilkan haddii ay wuxuun dee jiraan horey u sheegi lahayd, saxaafadday soo fadhiisan lahayd. Wiilkana sababtay u leeyihin waa lana ceebeeyey, waxa weeye ay ceebta u arkayaan wax runaa la sheegay. Wiilkana wuxuu yidhi De markii la weydiiyey, gabadhu weydiisay, ku tiri, gabadhan horta ma qabtaa, xaaskaaga ma tahay? Waxa uu yidhi, ilan meher meesha haddaanad gabadhaanu meher jirin oo aanad isqabin, waxaad doontaanba dee isku aragtaane. Waxa weeye wax meherkaa dee shardiya moogta ya. Waxa weeye, magaranaysaa, gabadha waa inuu caqdi ku hayaa. Wuxuu yidhi gabadhan wax mehera oo magaranaysaa ay igu xidheen ma jirto, ismana qabno. Kelmadda intaa leeg ayaa waxaa la leeyahay waa la ceebeeyey. Qofku haddaanu qofka qabin, xaq buu leeyahay inuu yidhaha qofkaas ma qabo. Hadduu xaaskiisa tahayna inuu been sheego maaha, uu yidhaahdo waa magaran waa xaaskaygii. Iyaduna way og tahay, Ilaahayna waa og yahay, ummadda kaloo dhanna waa og tahay inaanay labadaa qof isqabin. Wixii isu keenayna waxay doonaan haadaan, min nafsi waa shaydaan, naf iyo shaydaan weeyaan wax isku keenay. Wixii isu keenay waa fahmaysaane, waa naf iyo shaydaan iyo baahi baa isu keentay. Human wants unlimited, baahi baa isu keentay. Wixiina waa dhaceen, weligeed baanay soo dhacayeen ilaa yawmiddiin. Markaa waxaan anigu idiin sheegaya inay odayaal magaranaysa koofiyadaysitaa intay meel ka yimaadaan ay yidhaahdaan arrintii sidan uga hadlaan, ay ka dhigaan si inan magaranaysa ay gaar oo la kaxaysto oo lala baxsaday oo la guursaday.
Oo u dhan yihiinba.
Dhegeyso.
Ayaan mataqaanaa ogaanay sidaa darteed.
Wuxuu eedaynayaa odayaal aanba sheekadan Facebook ba la soconba. Guddidan uu ka hadlaya iyo dadkan uu ka hadlayaaba odayaashoodu aawulo kale iyo doorasho iyo arrimo kale waaweyn oo magaranaysaayey si dadkan iyo dalkan loo horumar laabay ayay ka shaqaynayaan oo ay ku fikirayaan. Kuma fikirayaan Facebooka wax what's going on. Waxa Facebooka ka socda annagaa ku shaqale, gartaana annagaa qaadayna. Ummadda Soomaaliyeedna way qaaday, cid walba way ka soo hadashay. Dadkii ka hadlayey, wallaahi bilahi tallaahi, daa Ogaadeen baa ku jiray. Inantii Ogaadeena ka soo hadlaysay magaranaysa waddanka Maraykanka, Farduus, inantii kale Gaaljecada Ingiriiska joogtay, hablihii oo dhan way ka hadleen, way ka soo horjeesteen. Waxay idhahdeen wiilkan in la dulmiyo maaha. Yacni dadkaas qabyaaladu wiilka ma la odhan karaa way ugu hilinaya? Waa maya. Xaqii ay arkayaan, xaqii hablahaas arkayaan, xaqii bay ka soo hadleen. Intaasoo dumaraa ka soo hadlay, waxay yidhahdeen wiilkan miskiinkaa magaranaysa ayaan dembi dhakada laga saarin, waxaan ma qabo. Sheekadii saasay ku dhamaatay. Maxay tahay markaa odayaasha iminka inta magaranaysa loo yeedho la dhaa kaale magaranaysa ee xoolaa la bixinayaa ee nimanka kaale xoola ka qaata, oo weliba haddana dadkii eedaynayoo leh odayaashaadoo kala jira? Dhegeysta, odaygaas waa beenaale, Ilaahay ka furtay ninkaas. Sii wada sheegay barnaamij.
Inanka waxaa sameeyey iyo hablaha Ciidagalena farxi maayaan, inanta Tusmo iyo hablaha Makaahile la dhashayna oo oy maayaan ee siday.
Odaygaa waad maqlaysaan hanjabaadiisa. Wuxuu kusoo halqabsaday, wuxuu yidhi hablaha Cidagalana farxi maayaan, hablaha walba reer hebelna ma ooyayaan. War waxa weeye annagu niyow laba arrin labadaba waan geynaa. War imaadareyaal, ma garanaysaa intay noo imaadaan haddii dee arrintan horta way dhammaatay, dembigana gabadhaasaa lahayd, waxaan oo dhanna ma garanaysaa iyadaa min A to Z magaranaysa mas-uul ka ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka hadleen, waanay arkeen in gabadhani ma garanaysaa ninkana aanay isqabin, wiilkana aanu dembi lahayn. Arrintaa waa la caddeeyey. Ninka ragga hadduu sidiisa ku yimaado kuhaa war dee Hargeysaan kusoo lugoonay, kaale ma garanaysaa naga soo garbaxa, saldanadiina waa tin ummadda Soomaaliyeed. Waa wax la gartay oo dee ninka markaas wixii dee ma garanaysaa adigaa dee isxukumaya. Laakiin hanjabaadda noocan oo kale ah uu leeyahay hablaha Cidagale ooyi doona, maadaama ay kuwaas ay ooyeen kuwana ay ooyi doonaan. Horta adeer, annaga waxba nagama qaadaysid, annaga nama taqaanid, boon boon dhalay baa tahay. War caydaan ku yaro soconaya kaadi. Waar miskiin yar baa tahay, miskiin ayaa tahay adeer, ma fahanti? Annaga horta waxba naga qaadi maysid, ma fahanti? Inan aan magaranaysaa daakir waridaad waan ku salaamay. Sii sheergaree barnaamijka. Waridaad, barnaamijka si wanaagsan usoo tabi. Warya waridaado, waxa weeye dhalinyaradaasoo dhan, ninka waridaad iyo hablahaas dhammaantood, wiilku wiil dhudhuumanaya maaha. Qof walba wuu la hadlaya, qofkii raba wallahi si fiican buu u qancinaya. Dadka badankoodu way la hadleen, waxay moodayeen wiilka marka hore dambiilay moodayeen. Waa tii la yidhi wiilka ha la soo qabto, ha la raadiyo, Etoobiya ha laga raadiyo, meel walba waa laga raadiyey. Waa kii soo fadhiistay. Sheekadii markii ay soo ilan waxa weeye been baa la rabay in dhakada laga saaree. Beentii fowqa sabca samaawaat baa Ilaahay kasoo beeniyey. Dembigii oo dhanna gabadhaasaa yeelatay. Gabdhaha social media ku jira iyo ragga ku jiraana wallaahi way ogyihin oo billahi way ogyihin waxa meesha ka socda, way ogyihin, waana ka soo wada hadleen dhammaantood, si wanaagsanna way uga soo wada hadleen. Waana mahadsantihiin inaad xaqa garab istaagtaan, waayo dadkaasu qabiilna kumay raacin wiilkaas, mana garanayaan. Waxay ugu soo hiiliyeen sheekadu say u socotay ay arkeen. Gabadhan aamusanun, gabadhan aan hadlayn, gabadhan ma garanaysaa ee wiilka aniga waxba iguma samayn. Ilaa hadda gabadhu ma laha waxbaa laigu sameeyey.
Ilaa hadda intay soo fadhiisatay weli may eedaysay Cabdi Ciise Cajuun? Waa maya. Waxaa laga wadwaday miidiyaha, laga wadwaday dadaan magaranaysaayey adigu hawlo kala watay oo barnaamijyo kala wata ayaa hawshan horta jiijiidaya wadwaday. Gabadhuna magaranaysaayey ama ha ogaata ma yaanay ogaanine, gabadhaas magaranaysa Safiye la leeyahay wax eeday ninkaa u jeedaysay ma jirto. Magaranaysaa isaguna intii la weydiiyo buu caddeeyey, Soomaalina waa ogtay. Marka waaba isku dhamaatayba dee, mar haddaanay gabadhina aanay odhan waxaas igu sameeyey. Odayaashan marka haddaba dhaaranaya le magaranaysa hablaha Cidagalna saasaan ku samayna, hablaha saldanada Cidagale habla loo soo dhawaanayo la haweysanaya ma xataa magaranaysaay maba agmari kartidba, wallahi inaad agmari karin wallahi. Soo maad garan? Hitler baa taqaanee, waxa weeye waxaad maqli doontaa, soo maad maqal magaranaysaa Hitler baa waddanka Faransiiska 5 milyan oo Faransiisa xasuuq massacre ku sameeyey oo dagaalkii xarbal waqaadka ku qabsaday. Hablaha saldanada cid u soo dhowaan kartaa ma jirto. Iska daaba adigoo miskiin oo Bahawar Cabardallo oo meel ka soo qaylqaylinaya odagaagan carab kale. Dadka Soomaaliyeed laandheereyaashan xataa usoo dhawaanaya waa dheeman. Inantii waxay u dhigantaa 100 hablood bay dhigantaa. Inanta quri 100 hablood bay dhigantaa. Waa dheeman iyo luul, ma fahanti? Dad loo soo dhawaan kara maaha. Waxa weeye lacagna saas adeer iyo magaranaysa xaalna laguma helo. Way ka axmaatay. Dhegeysta bal, odayga intaa leg baa dhaaranaya sa anigay leedahay xishooda. Bal dadkan adigu eegniyo iminka aniga waxay leedahay mawlida u kaadidaasay haysan, waan idiin qabsoomay. War mawlida u kaadi, war suldaan baata u kaadidaasay haysan, waayo waan qabsoomay. Odayga intaa leg muxuu ku hadlaya markaas? Odayga intaa leg awoogee leg wuxuu leeyahay ma malaysaa Soomaaliya? Waxa uu taagan yahay hablaha Cidagale ooyey buu taagan yahay. Bal imaada reer markaa waxa weeye isoo kama nasibsanin ninkaas, waan dhaafaya. Waay, dad badan baa halkan iga soo qoray mawlida u kaadidaas. Waay, waan barnaamijku waan garnaqsanaya, waan garnaqsanaya, waay waan qaatay. Bal odayga intaa leeg dhegeysta, war wuxuu caqli ma laha soo.
Soomaali maanta way arrintan way wada gaadhay.
Haye.
Haddii sida ugu dhaqsiyaha badan la arrintaa loo gaadhi waayo, dhib weyn baa ka dambayn.
Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Odayga ilkahalana dhegeysta.
Waa aniga oo
Horta nimankaas waa in la dhaafiya magaalada Hargeysa, waa in caadi lagaga mustafriya magaalada Hargeysa. Hooyadaa ma lahe Hargeysa, ceelka Hargeysa annaga awoyaashii baa lahaa geel ku raaci jiray. Hargeysa aad ka hadlayso, aad rabto ku dhex hanjabayso. War inaan nasabnahay waxaasaad ku garanaysa. War maanta annaga miyaa noo hanjabaya ma garanaysa dad aan la garanayn oo taarikh ba lahaynba? Ikadi bal odayga ilkaha la dhegeysta isaga.
Kuwa barabdula mataqaanaa.
Wada sheergareeya barnaamijka.
Mataqaanaa odayaasha u waaweyn kamida waa la weyne. Waxaan ka warbixinayaa dhadcadii ku
Waa oday si uu qayliyey.
Soomaaliyeed.
Ilka beele weyn.
Ee Labar Cabdallo.
Haye.
Ee Tusmo.
Haye.
La yidhaahdo, taasoo baryahan ku jirta arrinkeeda. Markii fadeexada iyo ceebta miidiyaha ee
Ballaan odayga intaa leega beenta sheegaya, maxaan ka aamusa aamusaniyo?
Ku aragnay.
Aamus taas may haysan, maxaan aamusa? Bal odaygaas beenta sheegaya.
Waxay noqotay nin ee qabay oo ciidagala.
Qabaya qabaya.
Iyo jilibkoodii iyo annagoo Habar Cabdallah waxaan isku gabana Hargeysa.
Bahawar Cabdalla, war adigu magacan bama naqaano waxa timbi masaakiintan dhegeysta.
Waxaa nidhi mataqaanaa bal horta garta gur baa ka horeysa waxay
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. War odaygaas beenta sheegay.
Maanta ku wada hadalnay.
Bal aynigu yahay eega, bal aynigu yahay eega.
Wada hadalnay. Waxay yidhaahdeen nimanow mataqaanaa balana siiya, khamiistina na siiya.
Bal dhegeysta.
Waan ka yeelnay.
Bal dhegeysta, uu qabay kulaha, uu qabay kulaha.
Boor ba kasoo kacay.
Qabitaanku ma gidaar baa talow? War qabitaanku kii leh.
Baas noo qabtay odayaasha ayaa qalintaas banada ahaa halkii may dhiban. Waxaa ka markhaati ahaa oo ka mid ahaa Suldaan Saleebaan Cadabguda ninka la yidhaahdo dhan anugu ma garanay magacaas, Cadabguda ninka la yidhahdo.
War adeer, cadda guda afkaaga ha ku soo qaadin. War nin magac, wallahi magaca odaygu inuu iska bedelay noqonaysaaba mar haddaaba ninka ilka hala oo cadda guda hadalkiisa soo qaadayba. Waxa weeye waa magaranaysaa, waa guddoomiyaha guud ee beelaha Garxajis oo dhan. Cadda guda kulaha, cadda guda maxaad ka taqaanaa odaygaa ilkaha beela ee bilaa sharafta? War middaa idiin sheegaya, waxaan rabaa in maadeer laba qodob baan rabaa inaan ku yaro noqdo. Raalli ahaada, anigu waa idiin qabsoomayaa. War mawlidow niyo magaranaysaa arrintaa sii xumayn waa magaranaysaa ama aad waxoo karbaashin, waan qaatay arrintaas. Middaa laakiin idiin sheegay in maadeer ninkan wuxuu yidhi way isqabeenoo reer bay ahaayeen buuri, reer bay ahaayeen, reer bay ahaayeen buuri, ma garat? Waar guurku goormuu noqday ma garanaysaa meel madow dad iskugu imanaya oo ma garanaysa? Goor guurku miyaan berigii hore la aqoon? Gabadha marka la guursado sotii la odhan jiray heblaayo waa la guursado, heblaayo aqal bay leedahay. Waar guurku Kii la maqli jiray maanu hayne ummadoo dhan ay gabadha magaranaysaa ay soo hambliyin jirtay. Ee dee gabadha magaranaysa si sharafta inta lagu imaado reerkooda loo weydiisan jiray maanu hayn. Waar guurkan odaygu uu qabitaankan uu ka hadlaya odayga ilka hadlay muxuu yahay ilma adeer? Ilaahay baad ku dhaashay. Anigu waan wareeree, qabitaankan uu ka hadlaya muxuu yahay? Waar gabadhan Safiila leeyahay waaba gabadh caana, okay, waaba caan. Sidee guurkeeda adeer loo maqli waayey? Bal waxaad iga dabage, anigu kilibadii horey leedahay ninkan magaranaysa ismana qabno, ninkanna waxa waxba igumuu samayn, isagaa dhibaata dhibana ah ayaa mar hayaa imika kuu shidayaa. Qabitaankan aad sheegaysaa muxuu yahay marka? Ma dig iyo digaagad meel isla galay oo aan is ogaanaynba? Gabadhan waa la garanayaa, wiilkana waa la garanaya, waa nin abwaano heesa sameeya, magaalada Hargeysana jooga. Gabadhuna waa saas leeg. Sax, waa saas weyn. Daakir, waa saas. Marka waxa weeye, marka waxaan anugu la yaabanay, waxaan la yaabanay ilma adeerayaalo dee magaranaysaa gardarraha ah inuu yidhaahdo ways qabeenoo reer bay ahaayeen, meel bay joogeen. Odayga noocaasi dembiga noocaasa iminka uu qiranayo ee uu leeyahay ways qabeen oo reer bay ahaayeen, meel bay deganaayeen, horta waa arkaysaana waa been weyn. Labadan qof arooskooda waa la maqli lahaa, dadka oo dhan baa soo tahniyeyn lahaa, waa la ogay gabadh la guursado waa la yaqaanaa. War gabadha aan magaranaysa xataa caanka ahayn ayaa arooskeeda taash loo soo xidhaayo, magaranaysaay sharaf iyo karaamo lagu raadsadaa. Gabadhan haddii magaranaysaay wiilkanu dee uu guursan lahaa, dee waxaan si caadi u guursan lahaa, sida dumarka loo guursado u guursan lahaa. Dumarow si fiican baa u garanaysaan guurku saa loo guursado gabadha, reerkooda magaranaysaa loo tagaa, gabadha si sharaf laa loo doontaa, waa la weydiistaa, xafladii xataa sheekhi baa lasoo helaa. Waar heedhaha kolba sheekh ibriiq kuma magaranaysaa, kolba sheekh mid lagu sheegayo oo mukhallasa oo jooga Masar inta telefoon nagu soo dhiibtaan ya ayaa kolba leedihiin waxaan ahay sheekhii. Waar xalaal iftin baa la qashaa, xalaasha iftin baa la qashaa. Waxaad garanaysaa inay madow yihiin baad garanaysaaba. Sheekadan in iska laysla madowsaday oo leerka laysu baktiistay waa garanaysaan oonay barako lahayn. Waar ninka wadaadka ah ee le gabadha waan meheriyey meelaha kasoo hadlaya wareejinaysaanow, gabadha miyaanay gabadha u qalmin in hudheel lagu bixiyo wadaad la garanayo oo magaranaysa in hebela inuu bixiyo? Miyaanay gabadha u qalmin? Way u qalantaa. Gabadha idinkaa sii bahdilaya imika. Kolba nin maqalla soo jooga Masar baa inta telefoon soo dhiibtaan waxaad leedihin hallow, ha waa sheekhii Safiya Tusme meheriye, haye maxaad rabtaa? Waxa weeye ma garanaysaa anaa isu meheriyey Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusme, anaa isu meheriyey. Waryaa waryaadhahen, waryaa ilaahay, waar ummaddan maxay ahayn? Waar ma xishoonaysaan? Waar waxa weeye idinkaa sharafteedii lasii dhaadhacay oo gabadhaas aakhire u dilay, aakhire idinkaa u diray oo waxaa ka dhigtay ma gabadhii gabadh ma garanaysaa huudhaydho ma garanaysaa kolba nin wadaad oo wadaad lagu sheegayo Masar jooga oo mirqaansan uu yidhaahdo waan meheriyey. Nin walba uu soo sheeganaya anaa meheriyey buu taagan yahay. Arrinta noocan oo kalea markay dhacdo waxay ahayd waa laga aamusaa arrimaha. Arrintu markay adiga kugu foorarto, anigu markaan ogaado in inan inadeertay ay qalad gashay oo ma garanaysaa ay waxyaabo badan ay samayso qalada, miidiyaha ma soo galeena waan aamus lahaa, mana difaaceen, wallahi inaan difaaceen. Ya waxaan ogay waxa meesha ka dhacay, de waxa meesha ka dhacay ayaan ogahay. Arrintaasna ma garanaysaa kuma raadsadeen inaan ma garanaysaa dad kiciyo dhahdo dad baa la xumeeyey. Waxa meesha ka jira waa garanaysaan, nin ma mehrin gabadhan, waa been. Ninka ma garanaysaa Masar joogaa la leeyahay wadaadka maxaa loo arki waayey? Wadaadkaad sheegayso ma shaydaan baa? War gabadha ma shaydaan baa meheriyey? Soomaaliya wadaad baa meheriyey. Wadaadkii eeg media muu soo fadhiisan. Anigu imika waxaad kala hadlayaa Facebookaygaad kala hadlaya, Facebookaygaad kala hadlayaan fadhiyaa imika. Soo ma garan? Si wanaagsan baa ii jeedaan, way arkaysaan, ma fahanteen? Waxa weeye markaa waxa weeye Soomaalida waxay tiraa xalaal iftin baa la qashaa. War meesha haddaanay wax ku jirin, war meesha haddaanay magaranaysaa ay iska hayd, way fahmaysaan, dhalinyaradu way fahmaysaa. Waxa weeye waa dad isu baahnaa, shaydaan ka adeegay, balaayo ka adeegtay, wixiina waa dhaceen. Wixii waa dhaceen baa dad lagu kari laayay. Wixii waa dhaceen, war waxan way dhacaan, horey u dhici jireen. Dad shaydaan magaranaysaa uu ka adeegay dee way dhici jireen waxan. Markaa shakiyada maxaa laga sii wadwadaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma haddana ma odayaal bay maraysaa imika? War haddana ma odayaal bay maraysaa inay sheekadii haddana anigii baa ka xishoodo ka aamusay macal iminka wiigan miyaa ka hadlay barnaamijka? Anigii baa ka xishooday yidhi war waxaan wax laga hadla maaha, waxaan wax laga hadla maaha. Haddana miya odayaal iminka odayaal inay haddana magaranaysaa dib u soo istaaraan oo yidhaahdaan waa lanoo shiray, bal dhegeysta, dad baa nala ballamay iyo waxaa ka hadlaya oo maxaad wax ku raadinaysaa adigu marka?
Sidaa usoo agaasimay annaguna aan markaa doonayna inaan Gabadhii aan ka wada hadalno.
Waxba ma oga odayaashan. Lacag bay waashan. War annaga lacag naga heli maysaan oo magaranaysaa baad naga heli maysaan.
Oo shalay.
Naagtana maan qabin annagu.
Maanta halkan ka sheegayaa saddex qodob.
Haye.
Horta Cabdi Guda waxaan leeyahay.
Ilkoole.
Habeen guura wuxuu arkay qori, habeen kale wuxuu waraabu moodayay, waag waa u beriyey, qori buu wixii wuxuu yidhi
Af Soomaaliga habaar baa kaga dhacay, maqlid? Af Soomaaliga habaar baa kaga dhacay. Geedo ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin ayuu rabaa inuu magaranaysaa ka hadlo. Geedo ma waxaad noqotay mise waxa magaranaysaa, geedo ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin, karmidaasuu rabaa inuu magaranaysaa isay ku timid sheego. Kolba wuxuu isku qaadayaa waxaan loo jeedin buu isku qaadayaa. Qori iyo qori kulaha waar waa geed. Af Soomaaliga habaar baa kaaga dhacay. Soomaalidu waxay tiraahdaa ilaahayna la kala beri og, hadalna la kala odhan og bay tirahdaa mogta. Marka waa oday af Soomaali ka ardan, dhaqan aan waxba ka aqoon, la yidhi meeshana qaad lagu bixinayaa oo magaranaysaa nimankii Cidagale ayaa magaranaysaa galab Bakaaraha lagaga dhigaya, xoola laga qaadaya, kaale cumaamadu iska soo qaatay. Markaas ii geeya Cidagale, ii geeya nimanka saldanada, xoolo badan bay haystaan oo maal badan baa Ilaahay siiyey, ii geeya weyn. Ma fahanteen? Habeenkii dhaweydna way maqlayaan ka hadlayan lahaa suldaan magaranaysaa Suldaan Daawuud, suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed oo qura bixin kara magaranaysaa gabadhan hawsheeda. Habeenkaasay maqlayeen, ma fahanteen? Marka waxa weeye waa nin soo hungurooday, waa nin hunguroonaya wey. Hungurigu ceeb maaha, hungurigu ceeb maahe, laakiin hab baa la dhisaa, magaranaysaa lasoo maro, hab baa la dhisaa si aad wax ku hesho ayaa la sameeyaa sidan, laakiin waxba laguma helayo. Hanjabaad baad wadaa, waxaad rabtaa inaad magaranaysaa wax lagu siiyo, hanjabaad baad wadaa, waxaad leedahay gabdhaha Cidagalaasaa noqon doona, saas waxaasaad ka hadlaysaa. Ma fahan? Waddada lama soo maraadeen, way kaa qaldantay. Idhegeyso marka, bal aan kusii soconno. Odaygan ilka helay horta tala ma hayo, waa ninka kelmaddaa iminka aan sheegayo ya anigoo magaranaysaa nin dhalinyaro ah garanaya magaranaysa maamadaas waxay ku timid. Cigaal Shidaad baa na yidhi arrintaas. Sug, isaguna qori buu ku leeyahay, qori qori kulaha wada sheergareey, sheergareey, gaarsiiya, gaarsiiya dadka lacagta naga raba, gaarsiiya Soomaaliya.
Ciidagalo waxaan leeyahay, Ciidagalo haddii faras baa la yidhi ninkii dabaysa ka degay.
Wallahi Isaaq waa yaabay, Isaaq waa yaabay.
Faras dabaystii ka degay meel ka degu waay, makaasaa aqali inii ah, makaasaa.
Maahmaahdanna waa qaldantay. Maahmaahda nin faras dabadii ka degay meeluu ka meel u dhaantuu waayey. Horta maxaa lagu maahmaaha? Maxaa lagu maahmaaha? Maahmaahda xilliga la isticmaalayo iyo xilligay saxda ku tahay xataa odaygan ma yaqaano. Ilkoole, Master Ikole, he don't know this proverb, the time that you are using and the time that you are not using. Ma kala yaqaano waqtiga la isticmaalayo maahmaahdan. Odayga Ilkoole ma yaqaano. Ilkoole reer dhan buu laakiin dhaqan u yahay, waa saas dhibaata haysa. Dhegeysta.
Ciidagalaan leeyahay. Dhaqanka Soomaalida waxaan leeyahay, Somaliland waxaan leeyahay.
Somaliland.
Arrinkaasi arrin Soomaalinimada ku fiican maahayn.
Haye.
Diinta Islaamka ku fiican maahayn. Arrinka gabdhahana waad og tihiin, haddii gabadhigooda in laysku dilo waad og tihiin, waa in laga jawaabaa Somaliland. Dhaqanka Soomaalida.
Odayga Ilkoole wuxuu yidhi, sheekada uu fogeeyey, wuxuu yidhi magarasa Somaliland baan imika ka rabnaa buu yidhi, dadka degan oo dhan baan ka rabnaa xoolo. Horta waa nin magaranaysaa, waa nin xoolana rabaa, qaabkii lagu helayeyna habkeediina aan hayn. Waxaa kaloo odayga Ilkoole yidhi hablaha waa la isku dilaa buu yidhi. Okay, waa run taasi, laakiin hablaha la isku dilaa waa kuwe? Waa inanta magaranaysaa la kufsaday, waa inanta si toosa oo badheera loo xumeeyey, waa inanta magaranaysaa nin dhibaateeyey. Ma fahamtid? Markaas inantaasaa la isku dilaa, laakiin inan iyo nin fanaanoo meel isu raacay eer dee waxa weeye waxaas waa ridaa, waa waxay isla ogolyihiin bay sameeyeen. Hadday wax sameeyeenna wax isla ogolyihiin bay sameeyeen. Qofkuna qofna ma khasbi karo, waa ogtiin. Maanta caalamkan ay joogno ninna gabadh ma khasbi karo. Gabadhu hadday dee ninka jecesha iyadoo daba ordayso, maxaa la samaynaya? Maxaa la samaynaya laga qaban karaa? Walaalkeed baa wax ka qaban kareen, hooyadeed baa waxba ka qaban kareen, maxaa la samaynaya? Naagta hadday ninka ku dakhantahay oo raadinayso dee daba ordayso, maxaa lagu samayn karaya? Ta kale, kuwa la isku dilaya maaha iyada maaha, waayo ma garanaysaa dee iyadu qof bay daba ordaysay, way israaceen, ma garanaysaa dee shaydaan baa ka adeegay, balaayaa ka adeegtay. Waxaa kalaad ka hadlaysaa maxay jirtaa? Meherad bay haystay, meheraddina waa kacday, waa sheekadan waa isku dhamaatay dee. Soo ma garan? Sheekada noocana ha dhaqankii Soomaaliga ha u keeni. Gabadh ma garanaysaa ayaan ma garanaysaa nina aan rabin oo la qasbay oo la dilay baa laga hadlaya. Laakiin haddii dadkan ay israbaan, laba nafood is doonaysa, annagu miyaan kala celin karnaa? Annagu ma siirwala u noqon karnaa Soomaaliya? Siirwala uma noqon karno. Laba balaayo is rabta lama kala qaban karo, ma fahante? Aniga Mawliiduna waan ku xiiqaya haddaan sala kala qabo. Adiga Ilkoola aan ah waad ku xiiqaysaa.
Oo bal dhib sii dhegeysta, qosolkaaga dhamaadee.
Waxaan leenahay Ciidagalow.
Ha.
Haddaas deg deg arrinkaa uga bixi weyda boolas.
Magaca Cidagalaa ku jeclay nin magaca inaan iska bedelaan rabnaa. Magacan waaba jeclay Cidagalin leey, Cidagaladaas haya. Adeer, magacan afka nooga daa. War yaa Ilaahay yaqaana, war afka magaca nooga daa. Ilaahay haddaa taqaana. 10 jeer buu kusoo celinaya, wuu ku tasbiixsanayaaba.
Raaligelin ka bixin weyda waxaan yaa annaga nu taalla.
Raaligelin maxaya? Yaa raaligelin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdilaahi Faare.
Sheekadii waxaan xasuustaa Abwaangaariya nooga sheekeeyey, mataasuu jafaalna baqal u soo fuulay, mataasuu ilkoolana maanta baqal u soo fuulay. Uu u hanjabayaa dadkii magaranaysaa ceelka Hargeysa lahaa. Uu leeyahay waxaan samaynayna waa la arki doonaa, waxaan samayna. Maxaad samayn kartaa marka? Yaa miskiin, war yaa miskiin, war yaa sidideeda mooye dhuldhacaaga hubsa waan ku leey. Ma nihin anagu dad loo hanjabo, ma nihin dad magaranaysaa nin ilkoolo oo magaranaysaa aan la garanay meeluu ka yimid uu kalba bakoorad yar u lulo. Haddaad ka bixi weydo casarka magaalada Hargeysa, wixii meeshaa ka dhacaa anagu maan dhigin. Haddaad casarka ka bixi weydo, gabadh baad xoola u rabtaa been beene. Haddaad casarka Hargeysa ka bixi weydo, wallaahi nimankii waa joogaan, nimankii waa joogaan, nimankii waa joogaan, la garanayo waa joogaan magaalada Hargeysa. Geelaydii waa joogtaa meesha. Adeer, iskaga baxa intaan ilkaha hoosaa ku maqan, kuwa saran lagaa daadin. Ilkaha hoosaa ku maqan, soo ma? Ilkaha hoose waxaa lagugu dari doonaa, kuwa sarena waa lagugu dari doonaa haddaad casarka Hargeysa ka bixi weydo. Adiga iyo cidda ku wadata iyo cidda magaranaysaa gabadh aan la qabin nimanka lacag ku raadinaya ka warrama. War annagu gabadhan maba naqaanaba, mana qabno, mana mehersan, cidna siisayna ma jirto, cid bixisayna ma jirto, meel lagu meheriye ma jiro, wadaad ma jiro. War dulmiga intan la leega adigu eega. War haddaan aamusno waa magaranaysaa waa afsalax ku dhegayy. Haddii kan nin baa laga haysaas, Ilaahay isaa ariga ka dayn maayo. Inkastay maahmaadaasu dembi tahay, dembi ay tahay, haddana waxa weeye Soomaali waxna sheegay waad arkaysaan. Odayga ilka hore Hargeysa ayuu ka hanjabaya hadduu casarka ka bixi waayo magaalada Hargeysa. Wixii kugu dhacaa annagu adeer mas-uul kama nihin. Dadkan aad sheegaysana waa dad magaranaysaay haddaad isku soo jeedayso aanad noolaanayn. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Odayga wuu sii wadaaya, mid kale, mid kaloo neefa isaguna soo hadlaya. Dhegeysta.
Makaasa aqli inii ah, makaasa aqli inii ah, kaas dagalaan leehay. Dhaqanka Soomaalida waxaan leehay, Somaliland waxaan leehay.
Waa dhaqan ha ku meeraysana. Dhegeyso, warya, warya.
Fiican maahay.
Hadda eeg, dhaqankii waa haddana u carray, ma arkaysa?
Fiican maahay. Arrinka gabdhahana waad ogtihiin, haddii gabadhigooda in laysku dilo waad ogtihiin.
Odayga xoolihii intuu dhaafiyey, cidagalihii intuu dhaafiyey, Isaaqoo dhan buu ka rabaa iminka. Isaaqoo dhan ayay xoolo ka rabaan. De markaa Isaaq hadday caqli caqli iyo beenbeen ku bixinayaan xoolo oo day leeyihiin gabadh aanay la qabin oonay mehersan oo meel magaranaysa usoo marin, haddii dee Isaaq lacag laga qaadayo, dee ka qaato. Waa kuwaas sheekadii maaragtay. Odayga hunguri baa haya, hunguri xun baa haya, weliba hunguri xun baa haya odaygan. Hunguriga noocan oo kale ma wanaagsanaa inaad media la soo istaagto. Sheekada waxay maraysaa iminkana de waxa weeye inay dadka o dhan wax bixiyaan buu maraya moogta. Marka waxa weeye xoolahaas laydka rabo, waxaa la rabaa inay reer ka yari taajiraan bay rabaan oo ma garanaysaayey la iskugu dardaro, iskugu soo dardaraay, iskugu nimankan in iskugu soo dardaray rabaan. Ya Isaaq waxay rabaan nin iyo gabadhba ma garanaysaa inay ma garanaysaa maanta beesha Isaaq way fiican yihiin ama beesha Garxajis. Gabadhaas wallahi been idiin sheegi maaye, madaarka wixii la joogayba waxay ahaayeen habla ma garanaysaa Garxajisa iyo habla Isaaqay ahaayeen u badnaayeen, waa arkayseen, iyo habla dee dadka Somaliland degan oo dhan cid walba way lahaayeen hablaha sii dhaweeyey. Marka dad ba waxay soo qorayeen dumarka gabadha sii dhaweeyey waa Samaroon oo qura. Samaroon oo qura ma ahayd. Samaroonna Hargeysa ma degto, ma garat. Boormay degaan, meel la yidhaha Boormay degaan oo galbeedkaasoo laba buurad hoos, laba buurad dhexdood bay degaan Samaroon. Magaalada Hargeysa cidda degta waa la yaqaanaa, cidda kusii dhaweysay madaarka waa la yaqaanaa. Xataa miyaa quuri weydeen inaad tirahdaan hablaha ma garanaysaa Somaliland baa inanta si aanba bixiyey, inaa intaad tirahdaan miyaa quuri weydeen? Hablihii Samaroon kulaha, hablaha Samaroon xaggee joogaan? War niw bal dadkaan la yaabanay.
Laga jawaaba Somaliland.
Jasaarnimaday kaga dareen, jasaarnimada.
Waxaan leenahay Ciidagalow.
Haye, Cidagale magaci waa jece, magaci waa dhintay, magaci waa dhintay. Hadduu sii go'ay.
Weydo raaligelin ka bixin weydo waxaan yaa annaga nu taalla.
Hadduu sii go'ay. Hadduu sii
Somaliland saas loo sheego. Salaam calaykum.
Bismillahi raxmaan
Habaar, habaar aniga laygu kari waa, habaar laygu kari waa. Haddaad aniga wax iga qaadayso ood xiniya leedahay, Wixii aad samaysaaba waa kuu mubaax baan ku leeyahay. Wixii aad samaysaaba waa kuu mubaax. Bal haddaad wax samayn karta, casarka yaanu kaaga dhicin gabalku. Magaalada Hargeysa maba joogaysid be, ka soo hanjab meeshii aad magaranaysaa ee yareeda ku noolayd, ka soo hanjab. War cawar xareedoo qura, cawar xareedoo qura ayaa magaranaysa wuxuu sameeyey loogaa. Cawar xareedoo qura ayaa ficta mutiyin dhammaantiin. Nin qura, nin quroo magaranaysaa ayay reer xareeda, Jibriil Abokor, Laandheero, reer xareeda ayaa dhammaantiin ficta mutiyin. Saad markaa haddana dadkii kale o dhan isku soo doonaysa. Haddaba waa nin qura. Horta annagu dad badan idiin soo diri mayno, dumar baan idiin soo dirinaa. Dumar, dumarkayaga ayaa idka adag idinka. Iska baddaa, rag laydiin soo diri maayo, wallahi laydiin soo diri maayo, rag laydiin soo diri maaye. Dumarkan qoryo usoo dhiibaynaa, kuwaasaa magarasa idin gaarsiin xadka lagu haye idkaga soo hari doona. Kii Ismaaciil Cumar Geelle doorashada ku shubtay tuugaha meeshuu ku nool yahay, xadkaa la idkaga soo hari doonaa, xadka, xadka. Ma fahanteen? Marka bal waxaad samaynaysaan, wallahi waa qosol. It's very funny, it's very funny story. Waa arrin aad ugu qoslo weyn, waa arrin aad iyo aad lagu qoslo. Soo ma garan? War maanta haddiiba annaga aad noo hanjabaysaan, wallahi heer baa gaadheen, heer, heer baa gaadheen, heer baa gaadheen. Mar haddiiba annaga aad noo hanjabteen oo tidhaahdeen waxaan samayna waa la arki doonaa, buu ku leeyahay. Libaax nimaan aqoon ayaa lax ka ritaan maqli jir. Libaax, baalka libaaxa la idhaahdo, qofka haddaanu garanayn oo de indhabeel yahay, qofku libaax haddaanu garanayn dee afku la gelaya. Markaa maamadaas waxa weeye, libaax nimaan aqoon baa lax ka rita, waa saas weyn. War maanta miyaa aniga iyo hanjabaysaa? Magaranaysaa, yami manay yami qadaadweyn baa la odhan jiray halkii sayidkii. Ma yam yami qadaadweyn ba maanta aniga laga hayaa ayaa waxay ka leeyihin Hargeysa. Wallahi bilahi tallahi, haddii waxa la samayn waayo, waxa dhaco waa la arki doonaa. Iminka soo daa, iminka soo daa, ya waxba dhowran mayne, allow dhagaxyo soo daadi. Bal iminka waxa aad hayso eed isla hayso eed magaranaysa annaga naga qaadi karto, naagtiina ma rabno, mana qabno, oorideedana ma aha, xoolana bixin mayno. Maadaama aad xoog wax ku rabto, ila xoog baad wax ku rabtaa, soo ma? Waxaad tiri xoog baan wax kaga qaadaya reerkan, soo ma? Bal xoogga ha la arkaa loo wada joogay ya annagaaba markaa magaranaysaa haddaad xoog wax naga qaato ka guuri doonna magaranaysaa meeshan be. Bal gabalku yaanu kaaga dhicin.
علي في تومفيل ولا تقصد علي؟
Haddaad ka bixi weydo meeshaasna
في تومفيل.
Haddaad magaranaysaa magaalada Hargeysa ka bixi weydaan caawa, haddaad magaalada Hargeysa ka bixi weydaan maanta galabta, haddaad ka bixi weydaan casarka, anigu waxaan idiin sheegaya, wallahi idima baryayno. Anigu dadkaasoo kale ma baryayno, cidaan baryaynaana ma jirto. Haddaad ka bixi weydaan magaalada Hargeysa galabta, haddaad ka bixi weydaan, odayaashiina kanna wuu hadlaya, dhegeysta. Haddaad ka bixi weydaan galabta, dhegeysta.
Magacaygu Cabdilaahi Faare.
Aara kulaha aaruhu muxuu yihi?
Anigoo ku hadlaya
Wada share gareeya barnaamijka dhammaantiin, share gareeya. Maxaa share-ta ka haysta?
Marka hore
Share gareeya, meel walba geeya barnaamijka.
Dhammaan
Dad baa dulmi naga raba, lacag, lacag baabay naga rabaan is waaba baadbe.
Si dhacdadii
War baad baa la iska rabaa, baad.
Ee lagula kacay Fanaanada Safiya Tusmo ee sida hiil iyo hooba isla garab taagay, arrintaana aada uga xumaaday.
Hayaay. Baad baaba la iska rabaa, waxaba lagu leeyahy, dhegeyso, haye.
Marka labaad,
Barnaamijka share gareeya, share taabta.
Ciidagale arrintan inkastoo aan ugu dhanayn nimankii guddida ahayna.
Waar dhegeysanayo, waa dhegeyso. Cidagalo ma dhamaa kulaha, cidagalo ma dhamaa kulaha. Waar annaga dhegeyso, waar yaa dhegeyso. Afka social mediaha waxa weeye dad baa mediaha magaranaysa ay ka hadla beesha ah. Anigu shaksi baan ka ahay, afhayeena uma ihi. Anigu magaranaysaa dulmiga ayaan diidanahay. Waxa uu yidhi Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waa maqlaysaan, ummadda Soomaaliyeed waa maqlaysaan. Dadka haddaan dulmi ku samaynayno, annaga naga qabta. Waxa tiraan war dulmiga joojiya dhah. Ninkaas wuxuu leeyahay arrintan dadku uma dhama. Sheekada wuxuu ka dhigaya ma garanaysaa, wuxuu leeyahay arrintan dadku uma dhama oo yacni dad quraan xumeeyey, saasuu ku jeeda moogta. Ma fahanteed? Dulmiga ay dadkaas wadaan iyo kibirkay wadaan, dhegeyso iikaadi.
Si dhaqana Soomaalinimo leh hablaha iyo arrintooda lagu arki jiray runtii ugumay hadin si aan anshaxa ku wanaagsanayn iyo noola kulmeen, ay noola dhaqmeen, ballantii ay qabteenna way ka baxeen.
Dhegeysta. لا لا لا، ماشي. كيف كيف كويس. Waa niyow, waxaan u baxayaa niyow dukaanka wax kusoo iibsanaysa. Waa sabtii, dukaanka yaan laga xidhin.
Muxuu yidhi? Si adag baa laga jawaabi doonaa. Hayaay, laysmama yaqaanaba. Ya, laysma yaqaano, laysma yaqaano. War magaalada Hargeysa casarka dheer haddaad ka bixi weydo, wallaahi billahi tallahi in meeshaas annagu haddii lagu kufsado maca waxaan wax ka qabanaa ma jirto. Waar heedhaha, waar heedhaha Soomaaliya, waar intaan magaalada laga xidhin baan tegaya magaaladee. War waxay jaamkani muxuu ahaa? Jaam baa jire, jaam baa jire. Waa taa la sii dhaweeyey, ma arkaysaan? Waa taas, waa taas. Waa islaantii 60 jirkayd baa la sii dhaweeyey. Hoodo Garays baan meeshaa ka arkaa. Hablaha sii dhaweeyey oo dhan waad arkaysaan. Beesha Garxajis Ciidagalay u badan yihin iyo beesha Isaaq iyo dhammaan Dhulbahanta iyo ciddii joogta meesha waa kuwaas.
With money you can buy a clock.
Maxaa ka soo noqon? Maxay ka soo noqoniyo? War magaalada macsidaa lanooga daayo, macsidaa lanooga daayo, magaalada macsidaa lanooga daayo, yaanay soo noqoninba. Soo noqo adoo nabada u qaadeenbe, waaba waa lii. War magaalada uma taagaysani, balaayo uma taagayso, balaayo uma taagayso magaalada Hargeysa. Iga joog, iga joog, iga joog. Waar iga jooga, iga jooga niyo. Waa naga du waxa niyo, nijaasta naga du. War heedhaha, war heedhaha Soomaaliyey, dee waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Soo noqo adoo nabada, soo noqo, sii soco, sii soco walaal, ha nagu soo noqoni, ha nagu soo noqoni. Ilaahay haddaad taqaano yaa carruurta in victim laga dhiga maaha. Maalin walba victim baa Maraykan loogu soo dhoofaya, ma fahantay? Waxa weeye markaa Soomaaliyey, waar may maqlaysaan, may maqlaysaan, may maqlaysaan? Niyow, waxaan ku sii socdaa meel halkaasaan tegayaa. Soomaaliya, barnaamijka share gareeya. Odayaashaas waa maqlaysaan, hanjabaaddii Ruushka ayay meesha ku hayaan. Ya may maqlaysaan, may maqlaysaan, may maqlaysaan? War waa maqlaysaan walaalayaal Soomaaliyey. Annagu dulmigaas iyo nimankaas meesha Hargeysa ka soo hanjabaya waxaan u sheegayaa, horta cid kale uma jawaabayso. Waxaan maqlayaa dad Hargeysa iga soo wacay oo leh dhaqanka, ma garanaysaa, dhaqanka u jawaabaya. Waxaan leeyahay dhaqanow, nimankaasa u jawaabina. Nimankaas waxa u dirtaan hablaha, habluhu miidiyaha fadhiistaan, habluhu ha u jawaabaan. Nimankaas ma aha rag, ma aha in loo jawaabana, xaqu ma laha. Waa inay habluhu u jawaabaan, hablaha loo diro. Soo maad garan? Odayaashaas hadday sii joogaan magaalada Hargeysana waa ay maqlaysaan, si fiican baa ay maqlaysaan baan filaya dadka ka soo jeega Hargeysa. Odayaashaas casarka dheer magaalada waa in laga saaraa, waa in laga saaraa. Mar dambana yaanay ku soo noqonin, mar dambana. Wallaahi qosol maaha. Anigu waxaan rabaa, anigu waa arkaysaanoo dee bilihii khayrka lahaa lagu jiraa, inaan live soo galgaliyo waxaas maan rabin, laakiin waa maqlaysaan. Nimankaas casarka dheer waa in magaalada laga tarxiilaa, laga saaraa. Sacuudiguba dadka wuu soo tarxiilaa, ma garat? Sacuudiguba dadka wuu soo tarxiilaa, uu garan waayo. Ya marka waxa weeye Sacuudiga, ma Sacuudigaan ka liidanaa? Marka sida Sacuudigu u tarxiilo wax nimankaa looga tarxiila magaalada. Gabadhaas waxa weeye la leeyahay soo noqona, mar dambe ma soo noqon doonto. Iminka ma garanaysaa, maareeyaha madaarka Hargeysa waxa loo dhiibay nin aan saaxiib ahayn oo la yidhaha Cumar Sayid, oo nin ma garanaysaa Garxajisa oo ma garanaysaa Cidagala ah ayaa maareeyaha iminka madaarka ah ama wasiirka duulista hawada. Waxaan kuu sheegaynaa Cumar Sayidow, magaalada nin wadaadaa tahay, nin dhalinyaro wadaadaa tahay, waxaa bilaa dhaqankaa inaad magaalada Hargeysa ku soo celiso maaha. Cidday doonto ahaato, qabiilkay doonto ahaato. Anigu qabiilba ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii diinta iyo sharafta ku xun. War wixii diinta iyo sharafta iyo qiimka ku xun waa in magaalada nin laga joojiya, yani cidday doonto ahaato.
Qof walba oo noocaasa waa in laga joojiya. Dadku waa Islaam niyo, ma garatay? Dadkan Soomaaliyeed waa Islaam. Soomaali bay nahay, Islaam bay nahay. Xumaanta inaynu gargaarno maaha iyo qofka dulmiga wadeele, ma garanaysaa, ee intuu wax walba sameeyo haddana. Waayo, sheekadan haddii xaal lagu bixiyo, qof walba, nin walba wuxuu samaynayaa, gabadh walba waxbay samaynaysaa. Hadhowna waxa la leeyahay xaal ha la siiyo. Hadhow waxay noqonaysaa wax furan bay noqonaysaa, wax furan oo open ay noqonaysaa. Ma fahanteen? Markaa dhaqankan, walaalayaal, ma garanaysaa, dhaqankan in la isdulmiyo oo, ma garanaysaa, been inta la iska samaysto, haddana lacaga lagu helo, geel lagu siiyo qof oo xoolo lagu siiyo oo 50 halaad lagu siiyo, dee qof walba waxa uu samaynaya hadhow. Social media maxkamad maaha, Facebookuna maxkamad maaha. Cid, ma garanaysaa, ee xoolo iska siisaana ma jirto. Waa la isdagaalaa, waa la isweeraraa, waa la heshiiyaa. Intaasoo qof baa iska dagaalay Facebooka, nin iyo gabadha. Ma fahanteen? Wax xaal laga bixiyey ma aragteen? Ma jirto. Gabadhuna waxa weeye, ninkuna gabadha wuu raali geliyaa, gabadhu hadday qaldantana wuu raali gelistaa. That's all, way isku dhamaatay. Waxaan Facebook baa la dhahdaa. 50 halaad baan rabnaa, 50 halaad. Waa kuwa nimankii booliska ahe, baaskiiladay wataa nimanka booliska ee waa ka dhacee. Ma maqlaysaan? Waa maqlaysaan? Dadkiina dhan way yaabayin wallahi. Ya Samaroon xoolo ilaa la siiyay ka tegi maysa ay soo qorayaan. Okay, naga tegi maayaan soo maha? Ya waxaad soo qoraysaa idinka tegi maayaan. Soomaali waxay tidhahdaa nin weyn tag laguma eeg. Soomaali waxay tidhahdaa, mataqaanaa? Soomaali waxay tidhahdaa nin weyn, Soomaali waxay tidhahdaa nin weyn tag lama idhaayo, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ninka weynu hadduu kaa tegi waayo, wuxuu ku tagayo ayaa la tusi doonaa insha Allah. Dhabi baa lala dhici doonaa, dhabi iyo bakoorad baa lala dhici doonaa. Ma fahanti? Annaga hadday xoolo noo soo doonteen baada, war annaga waxa weeye waanu geynaa. War waxna siiya, halana amba bixiyo, waanu geynaa. Amba bax baan u baahana, waa wax caadi markaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal ganacsado qura shirkadda Telesom ina Maxamed Iidoo quraa bixin karaa. Odayaashaasi waxaa ku baxayay qaadkooda iyo maca waxay la noqdaan, ma garanaysaa, ay bisha Rabadaan cunaan. Dadkani waxay rabaan bisha Rabadaan maca waxay ku soomi lahaayeen. Beeshaa dhani bisha Rabadaan waxay ku soomi lahayd maca waan bixin karnaa, laakiin waddadeen ku bixin karnaa? Waddadeen ku bixin karnaa? Ya waddadaan ku bixin karnaa ma wadda, ma garanaysaa, hanjabaada? Ya ma hanjabaada ah, ma garanaysaa, waxbaan samaynaynaa iyo hablaa ooyi doonaaba, ma taasaan ku bixin karnaa? Waa maya. Qof kibra dabadun baan ka laadnaa anagu. Qofkii kibra ee, ma garanaysaa, kibir la yimaada dabadaan ka laadayna. Ma fahanti? Annagu ma nihin, ma garanaysaa, dad meelahaas looga hanjabo ma nihin. Dabadaan ka laadaynaa. Waxa weeye xoola iska daa inay, ma garanaysaa, inay wax helaane, waxba heli maayaan. War maxay eegayaan booliska saaka? Ya marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, waa idinka qaldantay, waa idinka qaldantay, waa idinka qaldantay. Marka odayaasha waxaan leeyahay, odayaasha dhaqanku yaanay u soo jawaabin nimankaasu. Waa niman, ma garanaysaaye, arbeekooyinka ilan Hargeysa tahriib bay ku yimaadeene. Arbeekooyinkii, ma garanaysaa, ay ku jireen, lacagihii baa lagu leeyahay, qaadkii baa lagu leeyahay. Markaas nimankaas yaan loo juuqin baan odhan lahaa. Waxa weeye, ma garanaysaa, wax hadaloo dambana arrintaas maba ka jiro. Sheekadu way xidhantay. Naagtana lama qabin, gabadhana lama qabin, marwana may ahayn. Wax lacag lagu siiyo ama xaal lagu bixiyaana meesha maba yaallaan. Iyadu may odhan waxaasaa laigu sameeyey ninkaasa, waxna lagama duubin, waxbana lagama hayo. Saa ha nagu dhaafto sidaas, maxay ha nagu dhaafto. Haddii aad sheekada sii wadwadaanna, heblaayaad ka hadlaysaaye, adiga laftaada victim noqon doona. Wallaahi adiga laftaada victim noqon doona haddaad waxaan sii wadwadood ka hadhi weydo. Meel xun bay kula tegi doontaa inaad ku soo qaban. Ma fahantin? Casarkana magaalada Hargeysa ka baxa. Magaalada Hargeysa casar right now wayna ka baxdaan. Casarkii ma la gaadho horta. Saacada ha loo qabto dadkan, saacado ha loo qabto, fiitooda ha la dul saaro. Ka baxa, ka baxa.
Ammaankiinu ma sugna, iskaga baxa magaalada Hargeysa, maadaama suldaankii guud ee magaranaysaa ee beelaha Garxajise Cadde Gude aa afka ku soo qaadeen. Waa ninka ugu taageerada badan leh, ninkii ugu taageerada badnaa ee beelaha Garxajise oo dhan guddoomiyahu ahaabaa afka ku soo qaadeen oo tidhaahdeen Cadde Gude, Cadde Gude. Ninkana magaciisu miskiin maaha, Cadde Gudaa la ma garat. Maalinta cad buu socdaa ninkani, xiniyihiisu ku socdaa, maalinta cad buu socdaa, ma fahante? Idinkuna waxaad rabtaan inaad sheeko madmadow ula timaadaan oo tidhaahdaan inan baa la xumeeyey sheekada halkan. Waxaas wax soconaya maaha, dhegeysta ya, wax soconaya maaha, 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 maaha. Okay, arrintaas horta halkaasaan kaga hadhayaa. Dad badan oo taageerayaasheeda ama dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Mawliid arrinta ka halkaa kaga hadh bay leeyihin. Waay, sheekadaas halkaasaan kaga hadhayaa, waa mahadsantihiin. Qodob kalaan ka hadlaya markaas. Ya dad badanna waxay leeyihin ku soco, laakiin waxaan ixtiraamayaa maadaama maalimihii khayr kalaa ku jirno, maadaama maalimihii khayr kalaa ku jirno, aanan rabin macaa live inaan soo galo habeenada dhow lahi live igumeed arag, ma garat? Adeer, waa maraan magaranaysaay me xamaalanayo iyo maraan magaranaysa hawlahay wato. Marka waxa weeye dadun baa kusoo doonanaya, dadun baa kusoo doonaya, ku guujinaya. Ruuxi waxaan niyo waa la istalaalayaa, istalaal baa socdeen. Markaa sheekadaas iyo odayaasha halkaasaan ku joojiyey. Waxaan rabaa inaan qodob kale ka hadlo. Jabuuti baan ka hadlaya, Jabuuti, Jabuuti. Waa mahadsantihiin asxaabtayda iyo magaranaysaay niman badan oo culus oo xisbiga Wadaniya si Cusmaan Cumar Door, rag badan baa waxay leeyihiin maadaama sheekadu ay magaranaysa halkaa marayso, halkaa bal ku yara jooji. Marka waa mahadsantihiin, halkaasaan sheekada ku joojinayaa. Anugu qof wax maqlaanahay. Waxaan ka hadlayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellaan ka hadlaya, qof uuna hay odhanin daa. Ismaaciil Cumar Geelle waa daalin weeyaan, waa daalin Ilaahay ka furtay weeyaan. Anigu waxaan ka tirsanahay mucaaradka Jabuuti baan ka tirsanahay. Waa ogeydeen shirkii Brussels baan ka qayb galay. Waan taageeraa mucaaradka, waxaanan ku taageeraa xaqan ku taageeraa. Xalayto waxaa hadlay, war dukaankii maa la xidhay niyow? May, maa lama xidhin. Xalayto waxaa hadlay ninka la dhahdo Cabdiraxmaan Bashiir. Waa ninka ma garanaysaa mucaaradka o dhan ninka ugu miisaanka culus le weeyaan, isaga iyo Daahir, ninka la dhahdo Daahir ee isaguna Beljiga jooga. Dhammaantiin walaalayaal, dad badan baan arkaya dulmiga taageerayo Ismaaciil Cumar Geelle iska dhisaya. Ismaaciil Cumar Geelle waxa la iska dhisa maaha, wax sharaf la maaha. Dadkaa Ismaaciil Cumar Geelle iska dhisayo, war Ilaahay baa nafta qaada. Dad baa ka baqanaya Ismaaciil Cumar Geelle. War aniga Ismaaciil Cumar Geelle anigoo Mawlid waxba igama qaadi karo haddaan maca Jabuuti tago, walaa Khadra Xayd baan waxba iga qaadi karin. Anigu Khadra Xayd waxaa laga yaabaa waa gabadh dee magaraysa aniga eeddo iigu toosan, haddana anigu ma taageerayo dulmiga waddo, ma taageerayo. Ya dulmiga waddo Khadra Xayd anigu kuma taageerayo, oo ma odhanayo gabadhani waa gabadh reer hebeloo saasa, kuma taageerayo, ma fahanteen? Marka waxaan arkay dad iyagu ma garanaysaayey lacag iyo wax ka raba malaa Ismaaciil Cumar Geelle, sida lacag baa laga helaya. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, lacagna ka heli mayside. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Dadkiinaa Yurub jooga ma arkaysa mucaaridka, nimanka mucaaridkaabaa Yurub libaaxya ka ah. Waanan idin ognahay intiina taageertay Ismaaciil Cumar Geelle Yurub ku badbaadi maysaan. Anigoo afka mucaaridka Jabuuti ku hadlaya, Yurub ku badbaadi maysaan. Intaanan dukaanka gelin baan idiin sheegaya, Yurub ku badbaadi maysaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator, waa ku shubtay. Wax doorasho la dhacay ma jirto. 96 baan kusoo baxay kulaha. Ismaaciil Cumar Geelle suu 96 u heli karaa? Shacabku ma rabaan, shacabku ma codayn. Aad baan horta shacabka Jabuuti runtii u salaamayaa. Waanay ka jawaabeen baaqii, magaranaysaa, odayaasha mucaaradka ay u direen. Waxaa inay magaranaysaa mabay soo bixinba, doorasha Jabuuti kamay dhicin. Ninkani waa ku shubtay. Ninkani waxa weeye waa daaquud weeyaan, waa fircoon hadi umma, fircoonka sanadkan weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa fircoonka sanadkan weeyaan, ma fahanteen? Marka waxa weeye Ismaaciil Cumar Geellow, ama waxaa tiraa Khadraan qabaayo aniga lay hiliyo, lagugu hili maayo Khadraan, lagugu hili maayo. Adigii Khadrawe magaalada Jabuuti dhaafa. Dalka waa cunteen, waa baabiiseen. Anagu ma nihin dadkan, ma garanaysaa, lacagaha meelaha dadkan raba inay Jabuuti malaa imaadaan. Anigu Jabuuti waan imanayaa, Ismaaciil Cumar Geellena ima taaban karo, wallahi inaanu itaabin karin, wallahi, ma fahanteen? Jabuutina waan imanaya.
Soo ma garan? Aniga Ismaaciil Cumar Geelle hadduu magaranaysaa farsaa i saaro, mamaasanta Hargeysa joogta wallahi u maqan, wallahi mamaasanta Hargeysa joogta, weliba kii nacaskaa ee safaaradda ku haystay, inay safaaraddu waxay madaarkay ku taallahay. Wallahi mamaasan ma noolaanaya, Hargeysa ma joogayaan wallahi. Casarka dheer baan xidhanaya wallahi. Ma fahanteen? Marka inamadan yarar iyagu taageeraya ee dhowr qof baan arkayo meelaha ka taageerayo Ismaaciil Cumar Geelle waa geesi le, waar geesi maaha. Dulmiga Ilaahay ka hadla buu yidhi Ismaaciil waa magaranaysaa, waxa weeye waa cadaqaate, waa dulmilow, dadka waa baabiyey. Doorasho wax lala dhacayna ma jirto. Haddaad adigu ka baqaysa, adeer, anagu ka baqi mayna, Ilaahay baan ka baqnaa. Soo maad garan? Lamana raba Ismaaciil Cumar Geelle. Ma fahanteen? Mucaaradkuna waxay sheegeen inay Jabuuti geli doonaan, ka dhaadhici doonaan oo ay magaranaysaa Jabuuti geli doonaan oo ay Jabuuti tegi doonaan. Marka nimanka mucaaradka waxaan leeyahay, war idinkuna niyo barnaamijkii hadalkii waa soo dhaafay. Barnaamijkan magaranaysaa analytiga ama analysiskan oo waddaan joojiya. Meesha Jabuuti waa ina ka dhaadhacdaan dhammaantiin, waa inaad Jabuuti tagtaan, waa inaad gacan wax kaga qabataan. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle shacabkii Jabuuti way naceen, laakiin shacabku waxay u baahan yihiin qof liidgareeyo, hogaamiye u baahan yihiin. Fircoon haddaad maqasho, Fircoon, qof Fircoona haddaad maqasho, aniga ma taqaana Ismaaciil Cumar Geelle hadduu wallahi fari saaro, wallahi mamaasanta Hargeysa joogaa maqan, wallahi. Ma fahanta? Mamaasanta Hargeysa joogta ayaan caadi u xidhanaya, sida xoolaan u xidhanaya wallahi. Ma fahanta? Kan xune ma garanaysaa safiirkaydii ana magaca Ilaahay cad baan ma garanaysaa qoor ku xidhanaya. Intaan gebigiisa qaataan la tegaya, Salaxley baan la tegaya, Salaxley baan kusoo tumaya wallahi. Aniga Ismaaciil Cumar Geelle muxuu iga qaadi karaa? Ma fahanti? Waxaan idiin sheegaya markaas, waddankan iminka waxaa madaxweyne ka noqotay Khadra Xayd. Annagu dulmi ma rabno. Waa gabadh reer hebela iyo waa gabadh Isaaqana ku dayn mayno, dulmiga ma rabno. Dadka taageeraya waxaan leeyahay, waxaan arkayay Sheekh Shariif oo soo hambalyeynaya. Sheekh Shariifow, horta berigii hore anigu wadaad baan ku moodi jiray, nin Ilaahay yaqaanaan ku moodi jiray. Sheekh Shariifow, Sheekh Shariifow, nin Ilaahay yaqaanaan ku moodi jiray wadaada. War ma dulmigaad hambalyeynaysa? Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii innii xaramtum adulma falaa tadaalamu." Addoommadaydiiyow, haysdulmina buu Ilaahay yidhi. Dulmiga xaaraan baan ka dhigay, haysdulmina. Addulmu wadcu shay khayru maxalli. Meeshan dulmi baa dadkan lagu haystaa, dulmi baa magaranaysa lagu maamulaa, waa la dhibaateeyey dadka reer Jabuuti. Fu'aad baa xiran, ninkii dhammaayay miskiinkaa ee Fu'aad ee duuliyaha baa xiran. Sheekh Shariif oo adna hambalyaad la soo carartay sidaad Jabuuti iskaga dhisto. Orod Ilaahay iska dhis intaad Ismaaciil Cumar Geeloo dhigiya cabaas ka dhisayso. Ma fahanti? Dadka Ismaaciil Cumar Geelle taageero dhan waa dad ka baqanaya iyo waa dad sharaf raadinaya iyo waa dad rabaa inay Ismaaciil Cumar Geelle magac siiyo. Qaarna waxaaba isleeyihin Jabuuti intaad tagtaan baan idin soo dhaweyn doonaa. Waa Ismaaciil Cumar Geelle dadka waa isticmaalaa, fanaaniinta intuu isticmaalo marka dambena tuuraa. Marka cidna waxba ma siiyo. Hana is odhanin Ismaaciil Cumar Geelle haddaad taageerto waxbuu ku siinaya, waxba kuma siinayo. Fanaaniintii reer Jabuuti ee waaweynaaba ayaa Jabuuti ku magaranaysaayay ku gaajoonaysa, way ku gaajoonayaan kuwii reer Jabuuti, magaranaysa Cabdinuur Allaale iyo raggii la jannadaha iyo Cawaale iyo waxba Jabuuti kuma hayaan. Kolba nin buu yeedhanaya, hebeelow, Seeraalow, kaalay, Sharma muxuu waxaas waxa bilaa xikmada loo yeedhanaya. Seeraar waaba nin isagu la janay oo caadi oo fanaani caadiya. Ma fahanteen? Marka waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle wax lagu taageero iyo sharaf uu leeyahay, karaamo uu leeyahay ma jirto. Magara Sheekh Shariif waxaan leeyahay istaaqfurlayso, dhiig cab baad taageertay. Ilaahay magaranaysa haddaad ka baqanayso ood soomayso, dee haddaad soomayso maxaabaad uga baqanaysaa qof ibni aadan? Wal Ismaaciil Cumar Geelle aniga mawlid waxba iguma samayn karo. Ma fahanta? Shirkii Biljigaan ka qayb galay, waa arkaysa inaan live ka soo galay markay magaranaysa Brussels ku shirayeen, gurubadoodaan ku jiraa. Aniga Ismaaciil Cumar Geelle iska daaya, habriirtii baan wax iga qaadi kara aniga. Ma fahamti? Adiguna Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, libaax, libaax, libaax soo qoraysa. Libaax maxay? Ismaaciil annaga noo amaanin. Ismaaciil nin sharaf la maaha, dadkiisa waa baabiyey, dalka waxba umuu qaban, Jabuuti waxba umuu qaban. Markaa Jabuuti Ilaahay qof khayr laha keeno meesha. Ismaaciil Cumar Geelle khayr kuma ogi. Odaygaa Ismaaciil Cumar Geelle anigu khayr kuma ogi. Qof khayr qaba Ilaahay waddanka ha keeno oo dalkan ha hogaamiyo Jabuuti. Dadkaasuna waxay u baahan yihiin, magaranaysaa, in magaranaysaa dadkaas waxaa loo baahan yahay in la caawiyo oo dee magaranaysaa mucaaradka la taageero. Haddaad xaq u dir tahay, Cabdi Iley ba idinkii berigii hore magaranaysaa wada mucaaradka ku ha. Maxaa Jabuuti markaa Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ku taageeraysaa markaa? Ya Ismaaciil Cumar Geelle maxaad ku taageeraysaa? Kuwa qabiilka ku taageeraya gartay, adigu maxaad ku taageeraysaa Ismaaciil Cumar Geelle? Ya war Ismaaciil Cumar Geelle, Cabdi Iley sidii loo riday baa loo ridayaa, meeshanna waa ka tegaya. Ama shan jeer ha soo baxo, ya cinq fois, shan jeer baan madaxweyne noqonaya. Waddankan 22 sano haystaa Soomaaliya, 22 years buu meeshan joogaa. Waddanka Faransiisku ilaa berri waxaa laga yaaba, magaranaysaye, France 24-ka waad arki doontaan. Warbaahinta Faransiiska o dhan saasay doorashada uga hadlaysaa saaka. Waxaanay ku sheegtay doorashadaas waxaas fair and free election kama dhicin bay yidhahaan Jabuuti. Ma fahanteen? Waana laga hadlaya, magarata, madaxda waddanka Faransiiskuna way ka hadlaysaa, dowladda Biljig way ka hadlaysaa, aad bay u cambaaraynaysaa. Waxay yidhaahdeen meeshaas qof 22 sano, ya shan jeer qof soo noqonaya, shan jeer, dictatorkii caalamka intii la noolaa ugu weynaa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Anuu Ismaaciil Cumar Geelle qof ka dictatorsan weligay ma aragba. 22 sanaa meesha la joogaa, 22 sano. Inankii maanta, inantii maanta xilligaa dhalatay carruuray leedahay, inantii xilligaa dhalatay carruuray leedahay. Ismaaciil Cumar Geelladaas ka haysaa dulmiga, adeer, dulmiga haddaad magaranaysaay aad bay u mahadsan. Dhalinyaro badan, rag badan oo rag culusa ayaa Ismaaciil Cumar Geelle media kaga soo horjeeda. Ismaaciil Cumar Geelle waa in media laga saaraa. Lacag buu waxaan ku bixiyaa, adeer, anigu hal doorna kaa qaadan maayo. Jabuutina ma joogi doonto, waad arki doontaa, waad ka bixi doontaa meesha. Cabdi Iley oo kaa awood badnaabaa ka baxay. Cabdi Iley oo nin laandheera ahaayoo Ogaadeen ahaa, nin Ogaadeena ayaa meesha laga eriyey. Ogaadeenku waa ilaa 10 milyan moogta. Soomaali Ogaadeen baa ugu laandheeraysan soo ma? Anigu Ogaadeenka waa isla degnaa weliba, ma garanaysaa? Dee ninka Ogaadeen waa la kaftamaya oo rag dee isku deegaan nahay. Nin Ogaadeenoo 10 milyana laga saaray meesha, adiguna milyan maba gaadhidba, milyanba ma gaadhidba. Ismaaciil Cumar Geelle, adoon milyan gaadhin baad rabtaa inaad meesha sii joogto. Waa lagaa saaraya, waa lagaa saaraya. Cabdiile baa meesha joogi lahaa oo awood iyo xiniyo laandheerinimo ku joogi lahaa. Ya Ismaaciil Cumar Geelle meesha waa in laga saaraa, waa in loo dhiibaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ama magaranaysaa Axmed Daahir Daaf. Raggaas waa in waddanka hogaamiyaan. Raggaasaa waddanka, magaranaysaa, xoolihiisana u hagaajinaya. Waddankan Jabuuti ee, magaranaysaa, dekadihiisii Kodufaarka iyo waxaa la siiyey, magaranaysaa, foryaanka, magaranaysaa, nimanka ka yimid Kodufaar, nimankaasaa, magaranaysaa, waddankan xoolihiisii qaatay. Niman ajaaniba, John mid baa la dhahdaa, mid kale waxaa waa dad wada Kristana oo gaala ah baa dadka xoolahoodii qaadatay. Markaa adeero, waa in waddankan la badbaadiyo Jabuuti oo madaxweyne wanaagsan loo sameeya. Annagu wax kale ma rabno, annagu Jabuuti inay dunto ma rabno, laakiin aamuskan waxba ku iman maayaan. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle iska leexiyo, that's all. Annagu Jabuuti dagaal ha ka dhaco, dadku ha islaayaan ma odhanayo, laakiin waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd meesha ha ka tagaan, that's all. Dalkanan iyo dad magaranaysa u danaynaya ha imaadaan. Anigu intaasaan ka rabaa. Anigu Jabuuti ma xoolaan ka doonaya mise baasaboor baan ka rabaa? Anigu Jabuuti baasaboorna kama rabo, macawisna kama rabo, unsina kama rabo. Ma fahanti? Sharcigayga Faransiiskaan haystaa, ma fahanti? Anigu sharciga Faransiiskaan haystaa. Jabuuti baasaboorna kama rabo, waxbana kama rabo, laakiin waxaan rabaa in dadka dulmiga laga qaado oo dadku sinaadaan oo dadku wada farxaan, saasaan rabaa. Lacagna wallahi cid kama qaadanayo, ma fahanti? Ismaaciil Cumar Geelena weligay ma taageeriyo, weligay ma taageeriyo. Khadre Xaydna weligay ma taageeriyo, ma fahantiin? Dadka taageerayona waa laydin arkaya, waa laydin arkaya inaad dulmiga taageeraysaan oo leediin aabbo, aabbo kulaha, aabbo maxaya? Yaa aabbo la yidhahda? War adeer, xishooda, xishooda. Qof aabbo la yidhahdaa ma jirto, ma garat? Nebi Maxamed baa laga diiday in ay asxaabtu aabbo ku tiraahdo. Maa kaana Muxamedin aba axadin min rijaalikum buu Ilahay yidhi. Nebi Maxamed ma aha cidna aabbo uma aha baa la yidhi, raggiinna cidna muu dhalin baa Nebi Maxamed. Xilligii jaahiliga waa garanaysaa, markii Sayid bin Xaaris iyo qisadii marar badan bay sheegnay. Marka aabbo, hooyo, Khadra Xaydna hooyo idintahay, Ismaaciil Cumar Gelina aabbu idin. War xishooda, xishooda niyo xishooda, isla yaaba. Khadra, Ismaaciil Cumar Geelle ninka la waddankan Faransiiska ma iman karo. Waddanka Faransiiska Ismaaciil Cumar Geelle ma iman karo. Waxaana Faransiisku ay maxkamadda u diyaariyeen ninkan sababtu xilka iskugu adkaynaya waxa weeye, wuxuu rabaa inuu xilka, ma garanaysaayey, meeshan baan gelayaa. Wuxuu rabaa, sababtu xilka iskugu adkaynaya waxa weeye, hadduu iminka noqdo, ma garanaysaa, qof bilaa xasaanada oo uu shacab noqdo, waddankan Faransiiska xukumaya Ismaaciil Cumar Geelle. Waayo ninkii, ma garanaysaa, ninkii xaakimkaa la dilay arrintii baa loo haystaa. Ya markaa Ismaaciil Cumar Geelle sababtuu iskugu dhejinaya xilka garta uu shan jeer dadku hor taagan yahay.
Wejigaa gubay. Shan jeer buu dadka hortaagay, five times, five times ayuu dadka hortaagay. Markaas sababta uu Ismaaciil Cumar Geele dadka u hortaagay wax kale maahee, ninkii xaakimkaa ee magaranaysaa Jabuuti lagu dilay ee Faransiiska ahaa, nin magaranaysaa advocaat buu ahaa, advocaat sharci yaqaan weyn buu ahaa oo waddanka Faransiiska ahaa. Faransiiskuna wuu ogyahay, Emmanuel Macronna waa ogyahay. Marka arrimahaasaa lagu haystaa oo maxkamad waxaa la yidhi waxaa lagu oogi karaa in Ismaaciil Cumar Geelle markuu xukunka ka dhaadhaco ama ka dego. Markaa ninkani dembiila buu noqonayaa aba hadduu xukunka ka dego, waa lala haadaya, Faransiiska la haadaya. Markaa baqashada iska daaya, Soomaaliyow. War Soomaalida kale waxaan u sheegayaa in Jabuutina degin. War Jabuuti magaranaysa annagoo degna ayaa haddana magaranaysa waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle aan taageerin. Ma fahantin, walaalayaal? Waxaan idiin sheegaynaa Soomaalida kale Jabuuti waxba kama taqaanaan, dulmiga ka jira waxba kama taqaanaan. Dadka reer Jabuuti ha niyi jabinina haddaydan waxu tarayn oo dulmiga aanad uga hadlayn oo media inta soo fadhiisataan oo odhanayn Jabuuti waa la dulmiyey iyo shacabkeeda. Ka sii daa ka daaya inaad magaranaysaa taageertaan ninkii dhibaateynayay ee awoodda dhaqaalaha haystay ee xukuumadda haystay ee meesha NGO-ga ka dhigtay. Inaad kaa taageertaan iska daaya. Ilaahayna waa isku nacaya, moogta? Ilaahay waa kugu nacaya qof daalima qofka taageera. Meeshu waa dhaxal dee 22 sano. Nin Soomaalida soo garta taqaani. Warta Soomaaliya waxaad weydiiyey meel dhaxaloo 22 sano uu nin iska haysto inaad weliba kusii taageerto, tiraahdo niyo ha sii haysto, niyo ha sii haysto, de waa ceeb bay kugu tahay. Dulmi baa taageertay, nacdalna Ilaahay baa kugu ridaya, waayo daalin baa tahay, qof daalimaa taageertay. Ninkan waa fircoon hadil umma, waa daaquudkii ugu weynaa weyn. Wallahi Qadaafi ninkan ka daran, Qadaafi kan baa ka daran. Markaa walaalayaal, dadka reer Jabuuti ee masaakiinta ah ee aadka u wanaagsan ee magarasa haniye jabinina, garab gala, taageera, u hadla. Aniga wallahi dad badan baa ila soo hadlay, dhaa Mawlid maxaa noogu hadli weyday? Baryahan kamaan hadal, waan arkayay ninkan inuu ku shubanayo doorashada. Magaranaysaa maantaan ka soo hadlay, waan idiin soo hadlay. Anigu magaranaysaa shacabkaan taageersanahay. Ismaaciil iyo Khadre Xaydnaha meeshan ha ka baxaan. Khadre Xayday, meeshaad ka timid qabo, xoolo waad haysataaye dee qaba waddamada kuwa waddamada ma tegi kartid be. Xoolihii ummadda meeshaad ku dhistayna waa la ogyahay, meeshaad geysayna waa laga warhayaa. Dadkan reer Jabuuti dulmiga kala tag oo ninkan odaygeed meesha ku haysato eed magaranaysaa maamulayso. Ismaaciil Cumar Geelle Khadra Xayd baa maamushay, Khadra Xayd baa waddankan imika madaxweyne ka noqotay. Markan hadalkaas waa hadal wallaahi runa. Markan magaranaysaay waxaa madaxweyne waddanka ka noqotay Khadra Xayd. Iyadaa waxay amarkeedu ka soconayaa mashaariicda, iyadaa magaranaysaay dad siinaysa. Dulmiga noocaa dadka magaranaysa lagu sameynay reer Jabuuti, xoolahoodii inta la qaato in magaranaysa Hargeysa lagu cuno waa qalad. Xoolahoodii Hargeysa iyo Dubay iyo magaranaysaay Maraykan in lagu kala cuno iyo Ingiriis waa qalad. Ma ogolin annagu, dulmi ma rabno. Xoolaha dadka Jabuuti ha loo daayo xoolahooda, yaan Hargeysa la keenin, yaan meel kale la keenin. Dadkan adeer magaranaysaa waa in dulmiga laga daayo. Ismaaciil Cumar Geelena waa daalim weyn, waa daalim. Ma fahanteen? Waar barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waan idin wada salaamayaa. Meeshaan dukaankan gelaya nio waa sabtiyo, sabtida ma aragta. Horta barnaamijkeena waa inoo dhamaaday. Soomaaliya intaasuu ku dhamaaday. Labadaa qodob baan ka hadlayey. Hadday ila socon kartaana waa ila socon kartaan, haddii kale waa iska tegaya. Albaab xidhmaya waa la yaabayba. Meel walba waxay sameeyaan niyo dadka miwaaneen. Ni meesha markaan soo galo ma arkaysaa? Meeshan markaan soo galo khadku hoos buu dhacayaa, ma garateen? Marka hadduu dee khadku idiin dhaco, uu dhaco, dee raalli hadaya. Anugu labadaa qodob baan ka hadlayey. Dad badan oo ma garanaysaa ee lacag qaato laaluushka weligood ba ku caanbaxay ayaa Ismaaciil Cumar Geelle taageeraya. Waxba adeer u tirmaysa wallah, Ismaaciil Cumar Geelle waxba ku siin maayo. Ee dadka iska dhex saarna, ee dadka waxa taageertaan xaqa taageera. Odayga Ismaaciil waxba ma hayo, Ilaahay baa risiq la weydiistaa. Dad ma garanaysaa xaaraan xaaraan lama qaato. Xaaraan haddaad cunto ma garanaysaa de ma tisqaadaysid be, ma garata? Carruurtaada Ilaahay ka jaraya dad xaaraan cunto, ma garanaysa? Haa, dukaanku waa furan yahay, dukaanku waa furan yahay. Barnaamijkanna dee muuqaalkanna sii wada sheergareeya.
Halkan baan gelayaa, suga. Arhaadha, meel baan gelayaa haddee, suganiyo. Dulmiga, walaalayaal, diida. Dadka mucaaradka taageera. Mucaaradka reer Jabuuti waa rag aad u wanaagsan weeyaan. Waa rag, ma garanaysaa, raba inay dulmiga meesha ka saaraan, xaqdarro ma rabaan. Ya, suga, suga. Haddama garateen? Maye, horta qodobkii waan ka soo baxay. Qoladii aad xafajada ku sheegayseen, nimankaa odayaasha magaalada Hargeysa waa in laga saaraa, si deg deg ah uga baxaan magaalada Hargeysa. Haddii kale waxa ku dhaco, wallahi inaan mas-uul ka ahay. Odayaashii meesha ka hadlayay ilkaha la'aa, meesha ka baxa adeer, meesha dhaafa magaalada Hargeysa. Caawa waan soo geli doonaa, waan wada salaamaya. Dukaankan gelaya niyo, dukaankan gelaya, waan salaamaya.
Ouais, il faut descendre tout en bas pour la Carrefour.
Lambo.
Ouais. Après, vous prenez le deuxième en face et vous descendez.
Ok, merci. Bonne journée, bonne journée. Ah. Reedhaha balaaga coronavirusku soo dhigay. Coronavirusku wuxuu ka dhigay meeshii. Wallahi inaan qofba dhex marinba meesha. Ya. Wari qof ma dhex maraya ka warma. Dukaankii kale aan rabayna waa kan uu xidhan yahay. Dukaankaas laa cadarka ka iibsana uu xidhan yahay. Kaafuurkaan gelaya xagga hoose, kaafuurkaan gelaya. Dad ba waxay leeyihin caawa waan ka soo hadli doonaa odayaashaas. Caawa waan ka soo hadli doonaa insha Allah. Marka waa inoo caawa daniyo. Waar heedha hadde ma ka baxdaan meesha. Waad salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin, rag iyo dumar baad salaamaya. Xaqa ha loo hiiliyo. Waar heedhaha, anigan dee iminkaan gelayaa ya. Magaalada Hargeysa haddaanan dad badan ka rarin, haddaanan odayaasha caawa Hargeysa ka soo saarin, mawliid lama idhaahdo. War ceelka Hargeysa miyaa laigu hanjabaya aba aniga caawa la leeyahayba? Wallaahi bilaahi tallaahi ya. Nin inuu go ayaan malaynaya, ma garatay? Inuu go'ayo ayaan malaynayaa. Meel walba jeel bay dhigeen.